Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa siyaasadda Axmed Madoobe uu xilligan markaasi u dejiyey qorshaha gobolka Gedo? Maxaase xilligan markaasi laga dhaxli karaa abaabulka ciidan ee uu markaasi gobolka Gedo ka bilowday? Axmed Madoobe muxuu xilligan markaasi u sheegay saraakiisha ku sugan gobolka Gedo ee qadka taleefonka uu markaasi kula xiriiray? Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Ceelwaaq, Cabaas Gurey, maxaa xilligan isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan, waa Madaxweyne Axmed Madoobe, markaasi dhex maray? Maxaase laga filan karaa qorshayaasha xooggan ee xilligan markaasi la dejinayo? Istaraatiijiyad ceenkee ahi ayaa xilligan markaasi socon karta? Muuqaalka marka kugu horreyso laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladda dhinaca Jubbaland oo xilligan markaasi isbedello culus laga filan karo. Axmed Madoobe oo xilligan markaasi reer Gedo u sheegay hal arrin: ma jiri doonto, ayuu yidhi, sabab aan inagu markaasi gurmad idinkugu noqonno idinka oo gobolka markaasi ku sugan. Gobolkiina haddii aad difaacan kartaan difaacda, haddii aydan difaacan karinna waxa aad markaasi la mid yihiin gobolada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca Koonfur Galbeed, sida loo qabsaday dowladdu in ay idinku markaasi idin qabsato. Aniguna waxaa markaasi igu filnaan doonta labada Jubbo, ayuu yidhi Axmed. Waxa uu markaasi odayaasha dhaqanka ee gobolkaas ee xiriirka uu la sameeyey uu u sheegay in ay ku qasban tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska dulqaadaan rabitaankooda, haddii aysan ahayna ay arrintan markaasi ka hor imaan karaan. Dhalinyarada xilligan ka barbar dagaalamaysa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu u sheegay odayaashu in ay markaasi la xiriiraan kana hor yimaadaan qorshaha gobolkooda xilligan markaasi loo adeegsanayo. Shax culus ayuu la soo kala baxay Axmed Madoobe oo xilligan markaa dadka ku aragtida ahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee iyagu markaas durbaba xilligan qorshaha ugu weyn ee soconaya in ay markaasi tahay loolanka ugu adag ee Axmed Madoobe uu xilligan markaasi u qaadi doono gobolkaasi. Hase yeeshee siyaasiyiin uu markaasi qayb ka yahay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayuu u sheegay in ay waajib tahay inuu abaabul iyo kacdoon bulsho uu xilligan ka sameeyo qaybaha Doolow iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Ceelwaaq, sida ay iyagu markaasi u hadleen oo uu Cabaas Guray abaabulka uu markaasi u sameeyey ee iyadu markaasi muhiim tahay in dhankoodu iyaguna ay markaasi sameeyaan. Si guud marka loo eego qorshaha xooggan ee xilligan markaasi bilaabanayo, istaraatiijiyad ceenkee ayaa xilligan markaasi soconaysa? Durbaba waa lagu kala tegay siyaasaddii dhinaca Jubbaland, gaar ahaan midda gobolka Gedo. Axmedna waxa uu markaasi ku fikirayaa in gobolkaas xitaa uu isagu markaasi iska jaro oo labadan gobolba ay ku filnaan karaan, marba dowladdii timaadaba ay gobolkaasi kula dagaalanto, beeshana guud ahaanba buuqeeda iyo weliba xasaradeedu uu isagu markaasi iska jari doono ayaa la leeyahay. Saaxiibadiisa siyaasadeed ayuu ku sirqarsaday. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Axmed go'aan weyn uu ka qaadan doonaa leeyahay gobolka Gedo. Go'aankaas muxuu noqon doonaa?
Wallaahi dee go'aan hadda maanta laysdhihi karo go'aan weyn uu qaadan doonaana aniga hadda iiba muuqato. Aniga waxaan isdhihi karaa le keliya siyaasiyiintii uu dooran jiray uu kuwo kale ka dooran doonaa. Maxaa yeele gobolka Gedo, saad la socotoba, siyaasiyiintooda waxay u kala baxeen laba daraf. Darafna waxay u durbaantumayaan Axmed Madoobe, darafna waxay u durbaantumayaan dowladda federaalka. Cid walba oo timaada marka dadka ku baabaa meesha waa shacabka.
Waayo, laakiinse Axmed waxaa leeyahay gobolkan aaday u dhibeen dadkiisa. Waxa ay ku dhibeenna waxay tahay qorshaha ugu weyn inuu xilligan yahay in isagu uu u arko gobolkan halka fursad ahaan isagu markaasi laga soo weerari karo oo dowladdii timaadaba gobolka Gedo ay kula dagaalanto, Kismaayadii uu joogayna uu isagu aad u ilaaliyo, waqti badan uu geliyo, dadkii gobolka ka soo jeedana gobolkooda aysan difaacanayn oo dad kala jabsan ay yihiin. Marka soo Axmed uma wanaagsana in gobolka Gedo iska gooyo?
Wallaahi gobolka Gedo haddii la gooyo hadda intee tegaya? Gobolka asaaba xaalad adag oo aad iyo aad u ba'an ku jira, dhaqaala dara haysata, laba daraf ay isku dagaalayaan, niman siyaasiyiin oo calooshooda u shaqaystayaal ay ku sugan yihiin, niman iswaawacay waxay isku eedeynayaan nimankaana wax dilay, ninkaana wax dilay, ninkaana Axmed Madoobe u shaqeeya, ninkaana saas ah. Marka niyow gobolkaas masiirkiisa oo dhan markii aan maqlo aad iyo aad baan u naxaa wallahi. Masiir aad iyo aad u xun iyo matalaad xumaa ku dhacda gobolkaas. Dadkii degnaa gobolkaas badankooda xataa waa kala qaxeen.
Oo dad badan xataa kuma sugna gobolkaas. Dadkii waxaa waaye dhinac nimankii argixisada dhibaateynaya, dhinac Axmed Madoobe dhib ku haya oo maanta hadda sida waxaa waaye kasoo yeeraysa dhahaya go'aanan ka gaari doonaa oo waa goyn doonaa gabigood. Dhinac dowladda federaalka waxay leedahay kasoo go'a. Dowladdii federaalka wax maantay la taaban karo uma hayso. Marka maxaa marka ku tilmaami karnaa taas? It means marka xaalkaa
Yaa gaarsiiyey heerka gobolkaas?
Siyaasiyiinta gaarsiisay.
Eedda laakiin soo bulshadana qayb kama ah?
Bulshadii maxay? Bulshada markhaatiyaal waa. Bulshada aad way leeyihiin, badankooda leeyihiin. Nimanka inay isaga aamusaan ma ahayn. Nimankan yac inay iska dhahaanoo ciddii ay matalayso inuu iyaga ka imaada la rabo, laakiin bulshada iyaga waxaa waaye dhiig la'aan noqday, iyaga waxaa waaye noqday dad meel ay ku tooran yahaan aan la garanayn. Marka taasaa marka aad u dhaawacaysa dadka.
Waay, laakiinse gobolka xilligan xaaladaha ka jira waxaa qayb ka ah dhowaan siyaasiyiina miidiyaha isaga jawaabayay. Hadda Janan oo kale iyo Cabaas Gurey oo asna ceel wax ku sugan ciidamuu soo bandhigay oo dholotus ah. Janan sidoo kale goob ciidamuu ka ag hadlay. Marka sanad walba in gobolka xaaladaas uu ku jiro yaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah gobolka inuu sanad walba xaalkaas ku jiro. Waxa ugu weyn waxa waaye oo kuu sheegay siyaasiyiinta waa. Marka labaad, marka saddexaad siyaasiyiinta waa, marka xigta Axmed Madoobe waa.
Axmed ma muxuu shaqo ku leeyahay?
Axmed wuxuu shaqo ku leeyahay mar walba gobolkaas inuu wax u qabto mar walba. Rikoor waa Axmed weligiis gobolkaas ma tegin, madaxweynaha ka ahna uu ku leeyahay. Marka maxaa ku dooranta? Marka madaxweyne af maa laga noqdaa?
Laakiin dadkiyaa diidan, soo maha?
Dadkaa diidan intay ka diideen? Haday diideen iska isdhaafi.
Isdhaafi oo sidee ah?
Isdhaafi oo meel kale ha ku darsamaan ama gobol kale ka dhig xataa ama maamul goboleed kale ka dhig.
Hadda waxa soconaya waxaa qayb ka ah in waxa ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee iyadoo fursad ahaan u aragto inay gobolkan ay kula dagaalanto Axmed Madoobe, fursadda ugu weyn waxa ay xilligan tahay in qorshaha ugu weyn ee loolanka istaraatiijiyadeed ee la wado in ay tahay in abaabul ciidan xitaa meesha gobolka Jubbada Dhexe marka loo baahan yahay halkaas laga abaabuli karo. Ma suurageli doontaa?
Wallaahi horta xilligan kala guur waa. Cid kasta way booteen kartaa le mooyaane waxay qaban kartaa malaha. Laakiin xogahaas ay ugu soo gaarayaan damaca dowladda wuxuu ka wen yahay damaca cid walba oo Soomaaliyeed waxay ku fikirayso.
Oo sidee ah?
Wax la yaab inay la soo kala baxdaa laga yaaba, surprise ah, sida ay ku dhigtay Koonfur Galbeed oo kale. Ciidan culus in guud ahaanba Jubbaland loo soo diro waa macquul, in loo soo dirana Xasan uu sidiis yahana waa macquul. Marka wax walba ama khatar walba filo.
Laakiin xog hadda waxaan helnay in Xasan dad ka soo jeeda gobolka Gedo oo siyaasiyiin ah oo iyagu hadda xilal aanan ka hayn dowladda Soomaaliya inay ku yidhaahdeen haddaad na dagaal geliso oo sidii dhacday oo kale qorshihii New Jubbaland aad nooga baxdo, maxaa dhalan kara? Markaasaa wuxuu ku jawaabaa leeyahay Xasan inuu yidhi Axmed siyaasad kuma sii wada jiri doono. Ereygaas bal haddaan tacbiirino, muxuu la mid yahay?
Wuxuu la mid yahay Xasan markuu saa dhahaayo Axmed Madoobe 16 sano ku dhowaad meel waa joogaa. Xasan uu laba mar ku soo dullaabtay. Ninka maanta Xasan riyadiisa hortaagan waa Axmed Madoobe. Ninka Xasan kursiga keenay Axmed Madoobe waa. Soomaalida maantay doorasho heshiis ay ku tahay ninka laga gaari lahaa waa Axmed Madoobe. Marka cid walba oo timaada Axmed Madoobe way la dagaalaysaa. Xasan ha ahaado ama kan kale hadda soo socda ama Xasan ha noqday ama qof kale ha noqdee, dagaal le waa.
Hadda laakiin Daniyo dhisaya Axmedow.
Ya.
Daniyo madaxweyne u dhisaya.
Deni maalintuu dhiso, maalintuu buudka lagula tumin lahaa uu bixi lahaa waa weli.
Oo sidee ah?
Deni hadduu meesha keenaa, Deni laba way isqabanayaan, 5 daqiiqo kadib iyagaa isqabanaya. Markaasaa waxaa ka dhacaya dagaalkii dabaalnimada. Axmed tanna ma ii dambeysa ka dhaceysa tii Xasan hadda uu dhahayay Xasan uu qoslaya munaafiq waay. Dagaal uu weligiina arkin, dagaal doqomeedaa bilaabanaysa. Deni hadduu meesha keensado Xasan tii ku bixi lahaa waa Axmed Madoobe.
May, laakiinse nin saaxiibkaaga oo adiga aad dhisatay siduu kaaga hor?
Horey taas la waayay. Saaxiibka hadda Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe macduwa oo isku malaysaa. Yaa dhisay? Yaa doortay? Yaa xildhibaanada siiyey?
Maya, waxaan rabnaa inaan ogaano.
Fiiri, waa ku wadahay.
Haye.
Axmed Madoobe soo ninkan ma keensana Xasan Sheekh, isaga soo ma keensan.
Siduu ku keensaday?
Isii Deniya keensada.
Xildhibaanada Jubbaland badankood Xasan ay u codaya dalaa.
Maya, Farmaajo Oo laga cararayo inuusan fursad helin.
waa xoreyn, waa xoreynina. Ma Farmaajo Laga cararayo waxaa sheeka riwaayadeed waa. Xasan waa u niikinaysa bilowgii dalaa badbaadiya ereysid. Ani ummadda Soomaaliyeed ma aqaan, siyaasiyiintan waa nagu ciyaareen. Dadkii waxay dhahayeen dalkii aan badbaadinaynaa, nina u xiirooyin dalaa badbaadinaya ku leeyihiin. Maxaa iska gala Farmaajo loo xiiraayo dal la badbaadinayo?
Waayahay, ku soco marka.
Marka dhisitaanka marka iyagaa soo dhistay, markay iyaga soo dhisteenna iyagii haddana wixii ay ka rabeen markay waayeen xabadda ku bilaabeen. Marka haddaad maanta iyaga soo dhistaan Deni iyo Axmed Madoobe, iyaga beri ka bilaabanaya tan dhacdana caalamka la yaabaya.
Hadda marka waxaan rabnaa inaan ogaano gobolkii dadkii jooga la xiriiray, wuxuuna ku yidhi gobolkiina waa inaad difaacataan, dhalinyarada laydin soo adeegsanayana odayaashii ku dhahayaa waa inaad ka hor timaadaan. Ma hirgeli doontaa qorshahaas?
Wallaahi niyahow, ma hirgeli doonto. Waxa waaye dadku waa baahan yihiin, beesana waa qaadasho, fulinta go'aankana cid kasta ee u taallaa. Kulley waxa hadda taagan iyo siyaasadda qallifan ee ka taagan gobolka, kulley waxa waaye maalin un waddo way heli doontaa, maalinna waxa waaye sidii la rabay way kusoo dabaalan doontaa, sidaan ay isleeyahay.
Waayahay, hadda xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu adkeyd. Hadda Luuq waxaa ku diriri doonaa laleeyahay wiil uu adeer u yahay Maxamuud Sayid oo walaalkiis uu dhalay iyo Maxamuud Sayid oo isna madaxweyne ku-xigeenkii ah. Heer waxay maraysaa wiil iyo adeerkii layska horkeeno. Wiilkii wuxuu la safan yahay dowladda federaalka, Maxamuud Sayidna waa aragtidii Jubbaland oo waa madaxweyne ku-xigeenkii. Halkaasoo foolxumo kama soo socoto?
Nin horta halkaas foolxumo waa ka soo socotaa, foolxumo tii ugu darneeda ka soo socoto. Laakiinse ka gaariisay leedahay maanta inay runta isku sheegaan waaye, maanta inay fahmaan waaye waxa loo socdo ee la rabo hal mid waaye. Mas-uul walbo imaan doono ama Axmed Unikiya ama meel kale ay sameeya, mas-uul walbo imaan doono hal bisuu ku taagnaan doonaa, Axmed inuu la dagaalo oo meesha ka saaro. Axmedna hadda ka hor meeqa sana kasoo wareegtay ganacsataa isku bedelaya uu yidhi aniga waa ka baxaya teeramkan. Waa markuu imaanaya hogaamiyihii kumeelgaarka loo dooranaya. Maxaa hadda kasoo wareegtay?
Maxaa kasoo wareegtay?
16 sana kasoo wareegtay. It means dadkii waa baaba'een waa.
Dadka ku baaba'een Kismaayo waaba dadkii waxay leeyihiin amniga haysta.
Amniga mala cunahay laamigii amniyadii iyo Basal muu noqonaa, dolisho muu noqonaa laamigii?
Laamigaa la dhisay. May, laakiin dadka aragtida Aragtida waa taageersan yihiin.
Waa baahan yihiin. Aragti ma taageersana, way ku khasban yihiin. Asa Axmed Madoobe fiiri, xataa abaal uguma haya xataa taageeradooda. Wuxuu dhahaya shacbiga waxay ku xiran yihiin quwadda. It means quwadaan ku haya waa. Ma fahmaysaa adiga?
Waayahay.
Abaalna uguma hayo. Marka kulley waxaa waaye waa xaalad adag weye. Anigu waxaan isleeyahay xaalkan Axmed Madoobe meel xun ku dhammaan doonaa.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo noo soo koobayay wararkii ugu dambeeyey siyaasadda gobolka Gedo xilligan markaasi ka bilowatay iyo weliba qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya marba marka kasii dambeyso iyo xogo dheeraada oo xilligan markaasi kasoo kordhaya abaabulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca gobolka Gedo ee xilligan markaasi ka wado. Hase yeeshee muuqaalka marka kugu horeyso like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaynu markaasi idiin ballan qaadi doonaa wixii war ee arrinkan kusoo kordha muuqaaladeena dambe inaanu markaasi idinkula wadaagi doono iyo weliba siyaasadaha abaabulka xoogan ee xilligan markaasi ka soconaya dhinaca gobolka Gedo iyo weliba cidda xilligan markaasi hogaamin doonto qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalka meel fog waa inaad markaasi inoo gaarsiisaan, aadna markaasi inoo like garaysaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.